Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab culus ka soo saartay eedeymo culus oo uu Maraykanku u jeediyey, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in la lunsaday gargaaro bani aadamnimo oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu sheegtay Maraykanka baahida ay u qabto dhulka hadda ay deganayd hay-adda WFP. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta cusub ee ay dowladda Soomaaliya soo saartay kadib eedayntii cuslayd ee Maraykanku uu jeediyey, kaas oo uu ku sheegay ku dhowaad 70 tan oo gargaar bani aadamnimo oo loogu talagalay in dadka dhibaataysan lagu caawiyo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lunsatay, mas-uuliyiin dowladda ka tirsanna ay qaateen. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa jawaab culus ka soo saartay arrintan. Maxaa ugu muhiimsan qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ka soo baxay ee loogu jawaabayo dowladda Maraykanka? Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa xogta arrintan oo faahfaahsan. Balse akhyaarta qiimaha badan oo marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, like-ta saartaan, share garaysaan, fikirkiinna iyo aragtidiina ku aadan jawaabta dowladda federaalka ahna dhinaca faallada inoogu reeba. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladdu waxay rabtaa inay caddayso in badeecadda lagu xusay warbixinadii ugu dambeeyey ay weli ku jiraan gacanta iyo maamulka Barnaamijka Cuntada Adduunka, oo ay ku jirto caawimaad uu bixiyo Maraykanka. Dowladdu waxay si dheer u caddaynaysaa in bakhaarka WFP ee su-aasha laga qabo uu ku yaallo agagaarka dekedda Muqdisho, halkaas oo ay ka socdaan ballaarinta iyo shaqooyinka dib u habaynta socda oo qayb ka ah howlaha horumarinta dekedda ee ballaaran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale iska fogeysay eedaynta ah in gargaarkii yaallay baqaarkaas gebi ahaanba la cunay ama la qaatay, waxayna dowladdu sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn, islamarkaana wax laga weydiinayo hay-adda WFP. Iyada oo laga jawaabayo walaacyada laga qabo howlaha ballaarinta dekedda, dowladda federaalka ah waxay sii wadaa inay dib u eegto arrintan iyada oo loo marayo guddiyada ama guddiga farsamada ee hay-adaha kala duwan, iyada oo la kaashanayo la howlwadayaasha bani aadamnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xustay inay si buuxda uga go'an tahay ilaalinta bani aadamnimada, hufnaanta iyo isla xisaabtanka, waxayna sheegtay inay qiimeynayso iskaashiga ay la leedahay Maraykanka iyo dhammaan deeqbixiyaasha caalamiga ah. Waxayna sidoo kale dowladdu sheegtay in warbixinno dheeraad ah la bixin doono. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay in la lunsaday gargaarkii bini'aadanimada ee hay-adda WFP ay ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale baraha bulshada lagu baahiyey warar kala duwan oo midiba uu si gaar ah dhinac gaara u khuseeyo. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn gargaarkii bani aadanimo ee halkaasi yaallay sida loo maamulay, islamarkaana mas-uuliyaddiisa ay gacanta ku hayday hay-adda WFP. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Maraykanku yidhaahdo 70 tan oo gargaar bani aadamnimo ah oo cunto ah oo yaalay bakhaarkaas ayaa gebi ahaanba la qaatay, iyadoo weliba Maraykanku uu eedeymo u jeedinayo maamulka dowladda, halka sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan iska fogeysay, sababta dhulkaasna looga bixiyey ay tahay in dhulka ay u baahan tahay dekedda magaalada Muqdisho oo ay dowladdu sheegtay inay ballaarinayso? Haddaba maxay ka dhigan tahay jawaabta dowladda? Mise tahay jawaabtii ku habboonayd eedayntii Maraykanku jeediyey? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb.
Dadka Soomaali ugu jaahilsan ee ugu doqonsanay waa kuwa wariyaasha sheegta ee meelaha wax ku qorqoraya ee 76,000 oo kilogaram leh Soomaaliya ayaa dhacday intii loo soo qoray bulshadii ka sigadaya foosto Maraykanka laga soo riixay. Adeer, iska daa 76,000 oo kilogaram in Soomaali dhacdee, hay-adan la yidhaahdo United Nationka dhan baa banaanka loo tuuraya. Howlgalkan la yidhaahdo UN to dhan baa banaanka loo tuuraya October.
Qof Soomaaliyeed wax ma siiyaan. Ma USAID baa la xiray? Ma Maraykan baa dad wax siiya? Miyadan isweydiinayn? Miyadan isdhahayn WFP xaggee Soomaaliya wax ka siisaa? Miyadan waxaas marna miyadan maskaxdaada kusoo korayn? Miyaadan weriye ahayn oo aad rabto inaad baarto horta dhacdooyinka soo u dhacayaan? Markaasaa rabtaa inaad riixdo fooste laga soo riixay Maraykan oo ahayd in lagaga dhuunto Epstein fileskii carruurta yareed uu fuuli jiray Trump, inaad adigu isla dalkaagii, war dadkaagii Minneapolis joogay oo qurba joogta ahaabaa la canjarafaynaya oo laga dhigaya inay tuugan yihiin. Haddana markaasaa dalkaagii weliga Twitter wuxuu soo qoray ayaa rabta inaad run ka dhigto, aad bulshada usii gudbinaysaa, sii buunbuuninaysaa. Bal ka waran qofkan waxaa comment markay X soo dhigeen, xildhibaankaasaa X u galay. Ninkaa mataqaanaa meesha u gelaya? Xasan Sheekh Maxamuud wasiir u doontay markii wasiirada la qiiminayay. Adeer, ma dhisnid baa lagu yiri, yacni level wasiir lagaaga dhigay ma tihid. Maska xanuunkii ku dhacay ilaahay hadda wuxuu kala gelinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya. Gobolka Awdal buu kasoo jeedaa, shacabkiisii baa lagu yiri war buug yiri naga daaya oo lagu laayay. Maalin kama hadlin, xataa uma tacsiyadeen. Gobolkiisii baa laleeyahay Israa'iil baa aqoonsatayoo waxaa laga dhigayaa dalka laga jaraya. Xildhibaan dowlad ugu yahay, kama hadlin. Maanta ex wiil yaroo Maraykana oo difaacanaya sharafta dalkiisa, dalka Soomaaliyana sharaftiisa baabi'inaya, ayaa kusoo qoray X in Soomaalidu 76,000 oo kilogram oo qamadiya ay xaday oo laga keenay Ukraine ama Russia oo WFP du meesha keento oo dhacday oo dameeraha la siiyo, qof Soomaaliya ma cuno. Markaasuu comment wuxuu ugu qoraya inuu leeyahay: "Anaa og in Soomaaliya tuugo tahay, Washington baan joogaa, anaa email iisoo diray." Haddaad rag tahay, ma emailada dirtid? Maxaad ugu wareegaysaa? Waa taqaanaa WFP, waa u taqaanaa safaaradda Maraykanka, waa taqaanaa. Al hore basaasnimo inaad caddaysatay Washingtonna aad joogto ayaad dadka Soomaaliya usii sheegaysaa. Dadka noocaasa aqoon-yahano iyo waxay sheeganayaan wariyaal. Wariyayaasha ugu liita ayaynu Soomaali haysanaa. Hataa ma garanaya, aqoon ahaan ma haystaan, aqoon-yahano ma aha, waxay baari maayaan, realityga raadin maayaan, kala garan maayaan, muwaadiniin ma dareemaya in muwaadiniin yihiin dalkooda difaacanaya. Dadka caqligaas noocaasa ayaa bulshadeena wax u sheega. Dowladnimona gaari mayno inta dadka noocaasa wax ka dhegaysanayno. Waa inaad fahantaan dadkani inay double agent yihiin oo ummado kale u shaqaynayaan. Gooni goosatadu waa dadka ugu badan ee khiyaaliga ku nool. Waa dadka aaminsan in shirkadda Google ay tahay shirkad waddan ah oo waddan caadi ah oo wax aqoonsada inuu yahay, aysan ogeyn wax private oo dad qof iska leeyahay ay tahay. Laakiinse waxaa cajiib ah, markaad ku qorto qaybta baaritaanka magaca goonigoosatada, waxaa laga yaabaa inuu kuu soo saaro country, taas oo ay ku dhimanayaan, ay leeyihiin: "Alla, Google mar hadduu noo soo qoray, wala meesha balaaya ka socota." Laakiin meesha markii hore waxay ku qoran jirtay state. Haddaad hoos isii dhadhacdo, mapkay ku doodayaan waxbaa laga bedelay. Koodhka wadanku waa 252, Soomaaliya ku qoran. Wax kasta oo information aysan rabin baa meesha ku qoran. Waa sababta aysan clear researchka meesha wax lagu qoro keliya ay ugu wareegaya, ay leeyahay halkaasaa wadan noola kusoo qoray, gudaha ugu dhufta, kadibna waxaad soo aragtaan aniga igu soo laabta. Laakiin khatarta ugu weyn ee maanta shirkadda Google iyo dowladda isbuuc baynu siinanaa in waxaas wax laga bedelo, waayo waa private oo shirkad private oo la leeyahay. Taasna wasaaradda teknolojiyaddana u daynaynaa. Laakiinse ma ogtahay khatarta ugu weyn hadda aan wajahano inay tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee goonigosatadu leeyihiin, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil? Shirkadda Dahabshiil mar kasta kala goynta dalka ayay u taagan tahay, waana shirkad ay leeyihiin goonigoosatadu. Seebaad xogtaada ugu aamini kartaa goonigoosatada sirdoonkooda? Sababta oo xogtaada, foundationkaaga, baasaboorkaaga, ID-gaaga haddaad geliso shirkadda Dahabshiil, waxay toos ula wadaagaysaa oo wax private ilaalin kara ma jiro, oo shuruucda caalamiga ah ma ilaalin karaan, sababtoo ah waxaan wax jira ma aha, wadan ma aha, dal ma aha. Ma fahmaysaa? Marka waxaa cajiib ah qofkaas in loo isticmaalo sifooyin kale, loo isticmaalo magacaaga, baasaboorkaaga, sidaasoo kale. Markaad lacagta dirsanayso, shirkadaha caadiga loo leeyahay ee dalka ka diwaan gashan waana isticmaashaa. Laakiin shirkadda Dahabshiil waxay u shaqayn jirtay weligeed argagixisada u shaqayn jirtay, way famgaraysaa, waxay kamid tahay dadka lacagaha siiya argagixisada khamiiska wadata ee laga soo diray Hargeysiya Burco. So waa inaad fahantiin in bulshadiinu aad isticmaashaan shirkadihiina. Shirkadaasi waa shirkad gaar loo leeyahay oo argagixisada wax ka siisa, lacagay siisaa, argagixisada ugu badan dhulkooda way ka shaqaysaa. Ma fahmaysaa? So waa inaad ogaataan in shirkadaha argagixisadaas xataa lacagta siiya inay xagga ka yimaadaan. Marka ha ku aaminin xogtaada, baasaboorkaaga, waxa lacagaha diranayso. Weliga anugu lacag kama dirsan, xataa igama soo dirin, mana raba inaan ka dirsado lagana soo diro, sababtoo xogteeda banaanka imaanaysa. Wax laysku aamini kar maaha. Shirkadda Dahabshiil wax isla markiiba markii sheekadii yaraayada Yuhuudda soo baxday, meeshii wadankii waddan bay ku qortay. Sababtana waxay tahay weligeeda waxaan ka shaqaynaysa.
Waa inaad ogaataan shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay ee xataa kuwa communicationka ee isgaarsiintu inay u shaqeeyaan goonigoosatada, gaar ahaan ay argagixisan yihiin. Waa inaad ogaataan oo iska ilaalisaan shirkadahayna caadiga ah ee dalka ka diwaan gashan ee midnimo dalka raba. Waa inaad isticmaashaan.